Waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono, haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa, insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgashan karo, khatari aanay ka jirin gaar ah oo u gaara sida hadda naloo haysta. Sanadihii lasoo dhaafo dhan khataro noo gaara ayaa jira la dhihi jiray, inaan ka soo kabanayno, ka soo baxnay ilaa xaddigaas aan gaarnay, lagu aamino balaayiin doolar iyo khubaro iyo aqoon dheeri ah oo adduunyadu aanay kasbanin. Sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horu marto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. Kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha, mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. Khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maalgasho, annaguna aan ka faa'idno, caalamkuna uu ka faa'iido. Halkii meeshaa ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa, annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. Taas Ilaahay idankiis way soo gabagaboobaysaa mar dhow.